Koonfur Kuuriya waa dalkii ugu horreeyey oo dadkiisu ay u dareeraan goobaha sanaadiiqda codbixinta wakhti saameynta ba'an ee xanuunka coronavirus ay taagan tahay. Isticmaal afgashi, gacmaha galoofis gasho, iskana mayr gacmaha, kadibna codee waa talooyinka la siinayo muwaadiniinta South Kuuriyaanka ah ka hor inta aysan codaynin. Kumanaan goobo codbixina ayay dadku ay codadkooda ka dhiibanayaan iyaga oo taxadar buuxa ka muujinaya xanuunka COVID-19 oo saameyn weyn ku yeeshay dalkan Koonfur Kuuriya, kaa oo ka mid ah dalalka ugu badan ee uu saameeyey xanuunka corona marka laga reebo dalka Shiinaha oo ah dalkii uu kasoo bilowday markii hore. Gabadhan waxa ay sheegaysaa in kalsooni badan aysan ku qabinin afgashi iyo taxadarka laga muujinayo COVID-19, haddana waxa ay xaqiijinaysaa in codkeeda ay ka dhiibato doorashadan toddobaadkan looga dareeray dalka Koonfur Kuuriya. Inkastoo kumanaan goobaha la dhigay sanaadiiqda codbixinta, hadda waxaa iyana fursad la siiyey ay ku codeeyaan dadka qaba xanuunka coronavirus oo loo qoondeeyey ilaa iyo 8 goobood oo looga furay goobaha cisbitaalada karantiilka ah, halkaa oo ay codadkooda ay ka soo dhiibanayaan. Inkasta oo uu xanuunkan wax badan ka bedelay qorshayaasha dowlado badan oo caalamka ah oo uu saameeyey jadwalkooda doorasho, haddana Koonfur Kuuriya waxa ay xaqiijinaysaa in wakhtiga doorashada baarlamaaniga ah ee dalkeeda uusan dib uga dhicin. Sidoo kale, dowladda Koonfur Kuuriya ayaa xaqiijinaysa in 44 milyan oo codbixiyaal ah ay si caafimaad qaba ay u codeeyeen, kadibna ay guryahooda ugu laabtaan si nabad ah iyagoo caafimaad qaba kana fiyow cudurka coronavirus oo dunidu ay ka qaylinayso. Waa tijaabo adag oo ay u baahan doonaan dalal badan oo Soomaaliya ay ka mid tahay, kuwaa oo ay ku soo fool leedahay xilliyo doorasho oo sida ay uga gudbi doonaan su'aalo badan la iska weydiinayo. Tani waa xujo Koonfur Kuuriya ay u durayso dalal badan oo dimuqraadiyadda ku dhisan. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.